Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa telefishanka Raya TV. Daawadayaal, waxaan maanta magaalada Boorama kula kulanay xogeeye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Abiib Yuusuf. Waxaana halkan kaga qaadi doonaa waraysi gaar ah oo la xidhiidha guud ahaanba xaaladda dalka iyo loolanka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbigooga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Abiib, kusoo dhawow guud ahaanba warbaahinta.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Raya TV iyo agaasima Ciiltiraba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan dhowahay.
Maxamed, bal ugu horreynta waxaad nooga warantaa hadda xaaladda guud ee dalka Somaliland uu maanta ku sugan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda guud ee Somaliland waxaad moodaa in ay vacuum lagu jiro oo waddanku wuxuu u muuqdaaba in xaaladdiisu ay ugu yaraan dowladdii ay kooxo iyo guruubyo noqotay. Deetana dadka inta badan ra'yul caamku ama sidaanu annagu u aragnaa waxa weeye in awooddii madaxweynaha ay ku takrifalayaan kooxo kale. Sidoo kale waxaa muuqata in shacbigii midaysnaa 6 sannadood ka hor iyo dowladdii midaysneed labadaba way qaybsayin maanta. Markaad eegto, waxaa cad in wasiir walba, in gruub kasta oo ujeeddooyin gaara ku midoobay, inay waxay doonaan iyagu jecel yihiin ama wixii ay dani ugu jirto inay dadka marsiinayaan baad moodaa. Taasina waxay ka muuqata fashil. Fashilku hadduu yimaado, dowladdu ay fashilantana, dee haddaan deg deg loo gaadhin, dee waxaa imanaya burbur baa imaada dee. Marka waxa weyan xaaladda siyaasadeed dalku 25-ka sannadood waa markii waxay maraysaa halkii ugu xumayd bay maraysaa maanta. Waxaad ka garanaysaa dowladnimadiibaa hoos u dhacday, wada shaqayntii dowladda dhexdeedaa luntay. Waxaad arkaysaa wasiirray seedeynayoo leh dagaal ka dhacaya meel heblaayo, wasiir hebel iyo wasiir hebel baa ku lug leh fidnada ka socota meel heblaayo. Waxa ku dhex waa dowladda waxaa saas ku eedeynaysaa. Marka Somaliland maanta waxay taagan tahay figta sare, waxay ku dul socotaa meel seefa oo aan la garanayn dhana u dhici doonto haddii aan lagaga dhabaynin in la qabto doorashada soo socota ee iminka muddaysan oo aan isbedeliman.
Waan gartay Maxamed, dhibaatooyin baad tirisay hortaagan. Maxaad ku caddaynaysaa dhibaatooyinka taagan iyo xukuumaddii oo noqotay xukuumad fashilantay? Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa sababo keenay?
Horta sababta ugu weyn waxa weeyaan dee taladu meel bay ka godaa, madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirtaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan madaxweynihii ayaa shaqadiisii qaranku u igmaday dee aan sideeda u wada gudanayn oo meesha ka baxday. Ma sababo caafimaad baa keenay? Ma sababo howlgabnimaa keenay? Ma ahine, ma isagaa dee dowlastiisa ay ku timid arrintan iyo ku shaqaysanaya sidan? Markaa mushkiladdu meel kalema fadhido, cidda dhammaan sistamkaa dhan hogaaminaysay ee loo igmaday madaxweynihi beed. Madaxweynihii meeshiina kama bixin, mana joogo. Sidaa darteed qof kasta oo xil u dhiibay ama qof kasta oo xil u magacaabay waxa wey odayga arkaya dee waa las isagaa ka madaxweyne halka joogo dee. Taasaana keentay in dee ilain wasiirada ujeedooyinkooga kala duwan ee ay wataan cidda midaysa ee miisaanka qaranka saarta dee waa madaxweynaha. Marka cid miisaankii saartaaba ma jirtee, mid walba halkiisu loolanka ka jira. Taasaa keentay in xaaladda adag waddanku galo.
Kolka maxaad is leedahay xaaladan adag oo lagaga bixi karaa haddiiba maanta dalkii nin kastaba awooddii uu haystay uu ku tagrifalayo?
Simbali dee xaalad meel kale laga soo dhadhaandhiriyo oo maaragtay aada u culus inkastoo jirto, sida keliya lagaga baxayo waxa weya in isbeddel la sameeyo weyaan, oo March 28 dadku ay isbeddel u codeeyaan weyaan, oo madaxweyne lala xisaabtami karo, madaxweyne lala xisaabtami karo oo isagu talinaya wuxuu doonaa ku taliyo.
Mentalitigiisu intuu doonaan la egaado, in isbeddel la sameeyo oo la rido weyn dowladda maanta dhisan weyn.
Waan gartay. Dalka waxaa ka taagan iminka muran kala duwan baa ka taagan, haddii ay tahay xaggii doorashada oo xisbigiinii mucaaradka ee Wadani uu go'aankii madaxweyne Siilaanyo ku qaatay aad leedihiin go'aankaasi kumana qanacsano in labada doorasho lagu kala qaaday. Xalay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta aad arkaysay oo tiri xisbiga mucaaradka ee Wadani qayb bay ka ahaayeen markii la saxiixayay. Kolkaa idinka oo qayb ka ahaa, maxaad ku diidan tihiin inaad doorashadii labadii doorasho la kala qaado oo baarlamankii iyo madaxtooyadii isku waqti aan la qaban?
U malayn maayo in arrintaa qayb ka ahayn. Anagu waxaan aaminsanahay xisbiga mucaaradka ee Wadani ujeeddadiisu iyo aragtidiisu way caddayd. Labada doorashaba muddo dhaaf bay ahayn. Xal siyaasiya oo la galay baa lagu gaadhay in iyadoo saddex sababood bay jireen. Kow, labada baarlamaanka iyo madaxtooyada muddo dhaaf bay ahayn. Labo, waxa weeyaan dee waddanku mar walba doorasho ku jiri maayo, sanad walba doorasho ku jiri maayo, taana waa la eegayey. Waa midda saddexaade, waxa la eegayey oo la rabay, war dowlad cusub haddii ay timaado waa in baarlamaan cusuboo dee la shaqayn kara la hela dee, oo nimankan meesha ku saaqiday dee meeshay dhaafi lahayn buu daaragtay xisbigu hayde. Sidaa darteed waxay iyagu ku sababaynayaan waa shaqadii qaranku u igmaday. Markay xilgudashadoodii ay ka soo bixi waayeen ayay doonayaan inay ku galgashaan, ay yidhahdaan waqti baan u baahannahay, doorashadii ma wada qaban karno. Oo simbly arrinta saami qaybsiga taagan madaxweynaha qaranka uga mas'uula dee inuu wuxuu aragtidiisu tahay ou dad ku socodsiiyeen. Shalayba madaxweyneyaal horaa halkan dhigay. Marka wuxuunbay tahay si hantida qaranka loo sii boobo ayaa nimanka xildhibaanada ee horarka meesha loogu sii ilaalinaya. Sababta u weynee kala reebistaa loo keenana waxay ahayd iminka doorashada lagu keenay wax kale oo duruuf siyaasadeed ma keenin. Madaxweynihiibaa waajibaadkiisii saarnaa ka dhuumanaya iyo in xildhibaanada waxaa laga siistay mashruuca dekadda Berbera lagu horumarinayo sidii golaha loogu ansixin lahaa ayaa iminka in labada doorasho la kala reebo keentay.
Laakiin beesha caalamku iyadoo go'aankaasi meel adag bay iska taagtay oo waxay tiri labadii doorasho haddii annagu deeqbixiyayaashaan nahay, labadii doorasho hal mar ha la wada qabto. Xisbigiinii mucaaradka ee Wadani idiguna arrintaas adoo ololeynaysaan, xukuumaddiina waxay idigu eedaynaysaa inaad idinku kolkii hore aydan raalli aad ku ahaydeen in labada doorasho la kala qaado, sababa aawadeed xisbigiina loo aanaynayo la leeyahay xisbigii mucaaradka ee Wadani shirweynihiisii golihii dhexe ma qabsan, xubnihiisii maamuladii heer gobol iyo heer qaran ee golihii dhexe kumuu kala bixin. Kolkaa miyaanan jaanis iyo fursad ayna xukuumaddu idiin siisay idinku khilaafkiina iyo arrinta burburka dhexdiina ka taagan ama loolanka ka dhex taagan si loo soco, miyaynan xukuumaddu jaanis idiin siin?
Horta wax doorashada murashaxiinta xisbiga Wadani waktigeyga waa ballansan yahay, waa bishaa soo socota 10-keyga weeye. Wax sabab aan ugu baahannahay extension intaa ka badanna ma jirto. Laakiin dee marka laga hadlaayo dee waxaa la kala reebay dib loo dhigayaa. Imika waxay yidhahdeen ayna leeyihiin doorashadii madaxtooyada xilligeygii baan ku qabanaynaa. Dee doorashada baarlamaanku annaga shirweynaha iyaga ama shirka golaha iyaga dhexe dee wax saameyn iyo xidhiir midna lamay lahayn. Sidaa darteed sabab annagu aan ugu baahanay in dib loo dhigaa may jirin. Midda labaad, qarankay dhiigbax ku tahay. Sidoo kale 75% bay deeqbixiyaashu bixiyaan lacagta doorashooyinka Somaliland ku baxa. Markii hore ee arrinkan la saarayey madaxweynuhu joogay, xisbiga Kulmiye maanta ku dooday in la kala qaadaana wuu joogay. Oo ma waxaan idhahnaa dan ay shalay arkayeen bay maanta ka dhex arki waayeen? Dabcan waxaa leeyahay xisbiga Kulmiye cabsi baa gashay siyaasadeed, cabsi ayaa gashay. Cabsida gashana waxay tahay in haddii labada doorasho oo wada socda la qabto in laga guulaysanayo biidmillaahi kariim. Laakiin hadday dee annagu maba ogolin maanta kala qaadistaasi, laakiin haddana dee wixii wax weeyaan system bay maraysaa. Hadday khasabkaa iyo xooggaa ku mariyaan xisbiyada mucaaradkaa iyo international communityga doorashooyinka inaga taageeraya, labadooduba ka soo horjeesta, hadday nagu mariyaan, laba arrimood bay ku dhacayaan. Waa marka koowaad, doorashada madaxtooyada lacagteeda in iska bixiyaan bay noqonaysaa, oo wixii de ay xoolihii ummadda ay ka xadeen de ay ku bixiyaan, dee lacag doorashada ay noqonaysaa, dee waa qasabtaasi. Waa marka labaade, waa laga guulaysan doonaa.
Waa laga guulaysan doonaa bay la muuqataa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo gudoomiyaha golaha goortuduba, inkastoo gudoomiyaha golaha goortudu arrimahaasi uu ka gaabsaday, laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay oo ay salaadiin ama dad kaloo siyaasiyiin oo xukuumadda ka mid ay sheegeen inuu dalka Somaliland uu yahay dal tashaday, xukuumadduna ay tahay xukuumad qaadi karta inay kala furdaamiso laba doorasho oo ummadda reer Somaliland isku tashan karaan. Kolkaa miyayna ahayn dowladnimadu, dowladdii haddii ay leedahay waan fulin karaynaa laba doorasho, in arrintoodii xisbigiinii mucaaradka ee Waddani aad u raacdaan oo si aad kolkii hore heshiiska aad kula gasheen aad kula raacdaan?
Horta qofna dee ma garanaysaa bilaa sabab waxba iskama raaco. Dee israacitaankuna sababuu baahan yahay, dee keenaya in la israaca. Dee waxaan leenahay sabab loogu baahnaa in la kala qaado doorashadaasoo muhiimi may jirin, laakiin waa kuu sheego wax la dhaafsaday, danaa la dhaafsado, laaluush baa xitaa lagu bixi. Berigi hore laaluushka lacag baa lagu bixin jiray, iminka laaluush extensionka laftiisa laaluush baa lagu bixinaya. Xildhibaanada laaluush baa laga siistay si arrimo ay leeyihiin oo dalka lagu boobayo oo shakhsiyaad gaara u danaynaysa golaha baarlamaanka looga ansixiyo. Marka annaga waxaanu qabnaa war iminka 5ta sannadood ee soo socota doorashada dhici doonta, 3 sannadood oo ka mid ah doorashaa joogta. Iminka marka tan madaxtooyada la qabto, waxaa ku xigi doonta tii baarlamaanka, golaha baarlamaanka ku xigta, golihii deegaanka haddana ku xigta, haddana madaxtooyadii baa sanadka bacdi taagan. Waa waddan oolma 5tii sannadood 4 sannadood ka mid a doorasho ku jiray. Dee dhaqaale ahaan culayskayga ile markay doorasho dhacayso. Sidoo kale xilligii doorashooyinku dhacayaan bulsho kasta oo midaysnayd way qaybtantaa. Bal ka waran dee haddii sanadka ugu horreeya doorashadu dhacdo, 4 sannadoodoo dambe ay ummaddu midaysnaan lahayd oo danahay ka shaqaysan lahayd. Laakiin markay doorasha timaadaba dadka way qaybsaneen. Marka iyadoo la iseeriyanayo oo jac iyo baaruudi taagan tahay unbay teeramka ninka dambe ee la doortaa wuu dhammaan doonaa. Marka runtii dee madaxweyne waxayd wax qaranka iyo mas-uuliyaddii loo egmaday ku xidhan. Arrinta saami qaybsigu runtii waa arrin jirta, iyagaa ka garaabay, annaguna waan ka garownay. Dee qarankiisay ku xidhan tahay. Caawa intuu hadduu rabo inuu keligii soo saaro, inuu xafiiskiisa hoos ka xidho, inuu kuwan uu leeyahay muddo kordhinta sameeya iyo kuwana loo sameeyo uu leeyahay, intuu u yeedho uu yidhahdo xal maxaad u aragtaan, wixii talaa markuu soo go'aan soo saaro, hadday 2 cisho kaga badato, 3 cisho kaga badan mayso. 3 cisho hadday kaga badato, 7 cisho kaga badan mayso. 7 cisho hadday kaga badato, bil kaga badan mayso. Laakiin wuxuuna doonayn inuu mas-uuliyadda u guto.
Laakiin Maxamed, waxaa la leeyahay arrintan saami qaybsiga iyo sixidda tabashada beelaha darafyada Somaliland, hadday noqoto galbeedka iyo bariga oo inta ugu badani ay xukuumadda Somaliland ay ka cabanayaan oo saamiga ay ku lahaayeen, hadday baarlaman tahay iyo haddii haykalkii dowladnimo ay tahay, ay guud ahaanba dadkaasi aynan waxba ku hayn. In la saxo sidee loo sixi karaa? Caqabado fara badan baa taagan maanta. Reerka dee kuraas 17 ku fadhiya ee kursi laba kursi kuwa kale galbeed ama bari ugu dara la yidhahdo, sidee loo sixi karaa? Dhibaato weyn baa ka imanaysa. Miyaan lays odhan karin qarannimadii Somaliland baa halkaa ku burburi doonta haddii iyaday saaxiib saamigii madaxweyne Siilaanyo u qalinka u qaato? Idinkoo xisbi ahaana waa diideen inaad arrintaasi kala talisaan.
Horta qarannimada Ilaahay baabiin maayo, mana burburi doonto, ma burburi doonto. Cid kastoo isku daydaana iyadaa burburi doonta. Laakiin mid baa jirta, 6 sannadood buu haystay Siilaanyo. Haddii labada walaalaha wuxuu qaybi la yidhaahdo, dee cadaaladda Ilahay unbay dadku qancantay. Laakiin shay baa jira, waa in arrimihii saamaxayay inay dadku ku qancaan waxa kaa soo baxaya, waa inay marka horeba shaqadaada ay ka mid ahayd, waa inay sifooyinkaa ka mid ahayd, waa in lagugu yaqaanay. Dadkan markii la kala dilay, dadkan markii qabyaaladii ugu xumayd Somaliland abid lagu dhex dhigay, dadkan markii hantidii qaranka cid gaari jeebadaha ku shubatay, dadkan markii awooddii qarannimo ee dadku u sinaan cid gaari ku takrifashay, haddii la idhaha waxaa loo qaybinaya saami, qofna qancin maayo.
Waa ayo ciddan aad carabka ku celcelinaysaad leedahay dad gaaraa ku tagrifalay? Waa ayo? Miyayna madaxweynuhuna awooddu ayna talada dalka ka goyn? Ma cid kale jirto? Waa ayo de?
Runtii ciddaasi way caddahay, waataan hore isugu sheegnay. Dadku dalkuna waa ogyahay, cid kastina waa ogtahay, international communitygu waa ogyihin. Hadday ugu yar tahay awoodda madaxweynaha 50% buu lumiyey oo kabinetkiisa ku hareereysani ninba qayb uu laagyar la galay. Taas way caddahay. Dhibaatada ugu weynayn haysataana waa taa. Waxa weeyaan markaa dadkani waxay u baahan yihiin, runtii aad bay u fiicnaan lahayd in dadkan oo midaysan oo qabyaaladan xarkaha goosatay inta la dejiye, xaraaradeeda hoos loo dhigay, dadka la tusay wixii dana dadka waxa ka dhexeeya. Dee maaha kuraasida iyo Qofna kuma qanci karo kuraasida kursiga qof baa ku fadhiisantay, laakiin dadka wax ka dhexeeya, manfaca ka dhexaysa, dowladnimadaa ka dhexaysa, waxqabadkaa ka dhexeeya, caafimaadkaa ka dhexeeya, cadaaladdaa ka dhexaysa. Dee dadku markay intaa saxaan ee intaa la saxo, waxaa laga yaabaa inaynan laba iloobi lahaaba kursigaa la siiyada. Marka waxaan qabaa arrintaa saami qaybsigana waxa weeyaan Somaliland awood bay u leedahay, dadka reer Somalilandna awood bay u leeyihin. Laakiin waayada dambe waxaa soo baxay kooxo aan isleehay waxayba ku macaashaanba conflictka. Waxayba berigii hore mataqaana Somaliland iyadoo 93dii, 91dii waddanku wada maryaalool yahay oo qoryaha lala yaacayo oo isbaarooyin jiraan oo nina nin bixinayn, ay reer Somaliland intay meel fadhiisteen ay waxaa maanta laysku haystay sameeyeen. Laakiin dee niyow waxa kala duwan dadka xaaladda gacanta ku haya. Dee odayaashu odayaashii maaha, duqaydu duqaydii maaha, madaxweynuhu madaxweynihii maaha, wasiiraduna wasiiradii maaha. Dee hor bayna soo galay meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo ku macaashiya mushkiladda dadkan danyarta iska ee dee maaragtay meeshaa aad arkaysa ku nool dee. Marka waxaan leeyahay aan qaba anigu, Ilaahay dad wanaagsan hayna siiyo. Iminka nimankayna maamula waxaad moodaa qaarkood, wallaahi waxaad soranaysaa maba aaminsanaba way dhimanayaan. Qofku markuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, dee Ilaahiisuu ka xishoodaa, dadku ka xishoodaa, xisaabta ka dambaysu ka xishoodaa dee. Laakiin ninka shalay isagoo qaawan oon gaari wadan oon guri lahayn oo safara Hargeysa loo magacaabay wasiir, ee maanta shanta bandaradood leh, ee shanta baabur gurigiisa ku xiraysan yihiin, ee kolna daalo la sii duulaya, kolna daalo la soo duulaya, dee waa hanti uu urursay nimaan dhimanay weeyaan oo iloobay dhimashadii buu iloobay. Dee qofka hadduu dhimashada xasuusan yahay, xoolaha ummadda dee uma dhawaada dee, because waa la xisaabinaya yowma yaquumu xisaab. Marka waxaan leenahay war bal dadkan isbeddel bay u baahan yihiin, balanbaadi goobna dad garanaya oo aaminsan inay maalin maalmaha ka mida dhiman doonaan.
Waan gartay. Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay soo saxeexday heshiis la sheegay inuu yahay heshiis taariikhiya, guud ahaan ummadda Somaliland faa'iido u ah oo looga faa'iidayn doono, mar hadday tahay arrimaha caafimaadka, horumarka kale ee kaabayaasha aasaasiga ah, waxbarashada, biyaha. Heshiiskaasi oo DP Worldka lagu magacaabo oo dekadda Berberana lagu ballaarinayo. Ka aragti ahaan, say adiga kula tahay heshiiskaasi muxuu salka ku hayaa?
Horta runtii waa maalgelin weyn marka loo eego dee heerka qarankeenu joogo, waayo aqoonsi ma haysano. Waxaan aaminsanahay doonista ma ahayn dee xodxodasho iyo doonis ka timida xaggeena, laakiin doonis ka timida DP World shirkadda la idhaahdo bay ahayd. Runtii qaranka waa u wacnay. Waxay muujinaysaa in maad aragtay state aan la aqoonsanayn markii heshiis lala galo, iyadoo lafteeda aqoonsi ah in 440 milyan ka badan lagu bixiyaa waa qayb aqoonsi ka mid ah. Laakiin heshiiskaasi qaabkii looga faa'iidaysan lahaa looma dhigin. Iminka durba ceebihiisii baa soo baxayay. Waxaa ka mid ahaa in 10% shakhsiyaad reer Somaliland eeg wixii dadku wada lahaan bay cid gaar ka faa'iidaysanaysaa ay leeyihiin, 15 boqolkiibana waxaaba la yidhi dowladda Etoobiya leh. Waa waddanka meel laynala leeyahay. Xukuumadda u taalla inay ka jawaabaan. Waa marka labaad waxaa aragtay waddan wixiisii beersad lagu yeelanayo iyadoo.
Maxaad ku caddaynaysaa inay arrimahaasi jiraan?
Waxaan ku caddaynaya dee waa kii ay saxaafadda maraysay iyadoo documentary la hayaa. Sidoo kale shacbiga reer Somaliland ee u siman intifaacsiga dekadda Berbera iyo ka faa'iidaysigeyga in group gaarahi ay 10% ku yeeshaan, de waa nasiib darro. Waa dadkii oo kala sadbursanaya. Sadbursiimahaasina waa waxa maanta la eeday weeyaan, waa waxa maanta la eeday. Marka heshiiskaasi heshiis weyn buu ahaa, laakiin xukuumaddana ceebaynaysa, xukuumaddana sidii looga faa'iidaysan lahaa ee qarankao dhan uga faa'iidaysan lahaa ka doorbidaysa inay shakhsiyaad ka faa'iidaystaanoo ay heshiiska ku nabnaadaan 30-ka sannadood uu shaqaynayo.
Waan gartay. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta guud ahaan baa ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland. Gobolka Awdal dhowaan waxaa ka dhacay isbedello maamul. Guud ahaan isaga xaaladda guud ee gobolka Awdal maxaad kala socotaa, siyaasaddiisuna halkay maanta maraysa?
Horta dee siyaasaddu wax dee automatic oo iyadu is wadda maha, dee waa manual, kolba cidda joogta ayaa wadda. Xaaladda gobolku way fiican tahay, nolol ahaanna way fiican taho, roobkii waa daaya, dhulku waa barwaaqo, nimcaa jirta.
Dadku dee danahoogi iyo hawlahoogi ku mashquulsan yihin, laakiin anigu waxaanan aad u jeclaysan dee dowladda xun xitaa dadka dirsanaysaa kala wanaagsan. Yah, runtii ninkii halkaa laga kaxeeyey Ramaax, waxaan is leeyahay gobolkan ugu wanaagsanaa. May garatay? May garatay? Inankaa la keena Shiine, yah, dee mashaqaduna garanayn. Waan aragnay qof cusuboo la keena mayna, waan aragnay Gebili buu maamulay, Sool buu maamulay, meel kasta uu joogo. Waxaan is idhahdaa malaha warwanaagga iyo dowlad si fiican ugu shaqaynta wuxuu ka jecel yahay, mushkiladdu ka jecel yahay. Waan sidhi waa ogeedeen inuu labada dowladood jaarka uu mar isku dhufan gaadhay oo dee dowladda Itoobiya markuu Gebili joogay. Dee waa ogeedeen Laascaanood intuu joogay habeen walba dil baa ka dhacay, maalin walba dhibaata ka dhacaysay, maalin walba TV ugu taagnaa. Halka kana durbay ku bilaabantay. Maalintii waxaan idhi aad buu gobolku nasiib xun yahay ninkaa la keena odayga ah. Runtii waxaan maqlayo wuxuu idhaa la yidhi xisbiyada mucaaradka ahna waan ka sifayn doonaa gobolka, sidii isagu uu dadka dee gacantiisa dee ku hayo, dee gacantiisa wada saarayn. Dee waa nasiib daro arrinta maamulka halkaas intaasaa ka odhanaya.
Arrinta degmada, dowladdii hoose degmada Boorama, golo deegaan baa jira. Iyaga degmada horumarka ka socda, haddii golihii deegaankii lasoo doortay ay wax qabteen iyo haddii kale, aragti caynka iyo ka siyaasi ahaan maxay kula tahay?
Horta qolada golaha deegaanka fadhidaa wax badan ka oran maayo, laakiin waxaan isleeyahay ninkaa maayarkaa nin wanaagsan oo ilaahiis iyo ummaddiisaba yaqaanaan oo qanaano, yah, laakiin balaayaa ku hareeraysante, balaayo yaa ku hareeraysan. Iyagaa doortay, 2 wiil ka bacdina waxay waan ridaynaa. May garatay? Nimay dadkii xafiiskii ka helaan ama u shaqa xumaada ama u shaqa wanaagsanaada weeye. Waa nin suuqa lugaynaya, waa niman xoolo ummadeed isagoo ku takrifalaya. Ani laymana sheegin mana aragde. May garatay? Dee kuwale ma qurux badnaa, quruxda guryaha waa la fadhiyaan. De mala saasaa lagu haystaa. Waxaa leeyahay ninkaasi ninka wanaagsan oo golaha deegaan ka soo bixi lahaa inuuna jirin baan malaynaya anigu.
Maxamed, marka intaasaan ka imanno, dhowaan xisbigiina mucaaradka ee Waddani loolan adag baa ka jira, siyaasiyiin fara badan baa ka tartamaysaa. Yaad is leedahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga u tartamaya? Cirir laftigiisa ma ogola baa laleeyahay shakhsiyaad isku soo dhaririya oo la tartama, halka musharaxiintii reer Awdallah uu guud ahaanba guddoomiyihiina Ciro uu isku geliyey madaxa siyaasiyiintii kasoo jeeday musharaxiinta hortartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka. Kolkaa bal ka waran loolanka adag ee xisbigiina ka dhex taagan?
Horta loolanku xisbigu waa dimuqraadi. Haddaan loolan jirinna meesha dimuqraadiyadi ma jirto. May garatay? Haddaan loolan jirin meesha oo qori isku dhiib ay noqoto. Anigu waxaan ku faraxsanay xisbiga iyagu inuu loolanka iyo siraaca, maad aragtay, iyo tartanku uu noqdo mid xalaala oo uu batuu xoogaysto, because waxay caddaynaysaa inay xisbigu bisil yahay, waxay caddaynaysaa inuu xisbigu dimuqraadi yahay. Taasi ceeb noqon mayso. Inay 20 musharax tartamaan iyo inay shan musharax tartamaan iyo inay laba tartamaan waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Waxaan filayaa ugu dambaynta in Ilaahayna uu nagu garab galo in ciddii guulla xisbiga u horseedi lahayd, qarankana hogaami kari lahayd ee capacity-geygii leh, yah, inaan soo saarno way ku talagalka xisbigu. Taasina insha Allahu tacaala dee waxaan annaga doonisteedu waa sidaa. Runtiina dee cid musharaxiinta isu gelisay dee madax oo ugu tala gashay dee ma jirto. Qof walba isaga hankiisa la imanayo, bannaan keenaya, siduu u meel marinayaana isaga u taallaa. Dee xisbiguna dee mas-uuliyaddiisu wax weyn uu kantaroolo dee oo sidii dee nadiifta ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd lagu kala baxda la sameeyay dee, soo ma?
Dhowaan waxaa ka soo baxaya xisbigiina siyaasiyiin ka tirsan kasoo jeeda gobolada galbeedka, kuwaasi oo kusoo biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Runtii waxay kaga cabanayaan oo ay leeyihiin xisbigii xisbi reereed buu noqday, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirro iyo reerkoogii bay noqdeen. Siyaasiyiinta loolanka ugu sarreysa ku jiray hadday guddoomiye tahay, nin kastaba reerkiisuba wataa. Kolkaa miyaan lays odhan karin xisbigiinu haddii ay doorashada golaha dhexe ay dhacdo in lagu kala carari doono oo xisbigii talada haye ee Kulmiye la gali doono, si idinka oo dhexdiina wakhtigani waqti xaadirkan aanan u bislaanba Xilli laydiga cabaado oo qaarkiin marka ay doorashada ay ku guuldaraystaan ay ku biraan xisbiyada kale.
Horta socodkaan joogsigii lahayn waa dhaqan markii horeba ay siyaasaddu iska leedahay. Qofku meeshuu ku qanco unbuu tegaa, haluu ku qanci waayo ku tegaa. Balse dee Somalilandna waxba u dheero, waxaad moodaa xawaareheennu waa ka badan yahay socodkeennu dee socodada dee siyaasadeed dee caalamka le ka jira dee, oo mar walba qofkii dee innaga lafteennaaba dad nomadican iska hayn ya oo dad waxaynu nahay dee reer guuraaya oo socda. That's why innaga lafteenna reer guuraaya hadday nolosheennii iyo dhaqankeennii iyo culturekeennii uu yahay dee dad reer guuraaya. Horta anu ku ceebsan maayo dee dadka guurguuriya, xagga kol guuriya, kol xagga guuriya, may garatay? Waxaan filayaa haddii cidi cid ka guurto, ciddii dhabtahaydii ka guurto, cid culus ka guurtay, ilaa maanta Kulmiyeynta ka guurtay, dee waxaan u malaynayaa 5ta sannadood soo socda haddii Waddani laga baxo oo inta socdaan uma dhigmi doonaan. Kawdhe, waa run, mar kasta oo dee talaa la rogrogo, arrin la rogrogo, dadku way kala aragti duwanaanayaan. Balse mid baanan dee xisbiga ceeb gaar u ahayn oonan meelay anigu u jirtana aanan arag. Dadka odhanaya xisbiga Waddan reer buu noqday, dee macnaha sababtu dee reerlaantu xisbiyada kale Somaliland kaga duwan yahay oo reer ahaan u noqday, anigu ilaa imika ma garanayo, because of dee marka structureka xisbiga laga hadlayo, siduu u dhisan yahay, hoggaankiisoo kale markaad aragto, dee waa xisbiga ugu quruxda badan, waa xisbiga malaa qabyaalo dadku dee waxay u yaqaanaa malaa in gaaraa qabyaalad loo yaqaanaaye, waa xisbiga ugu quruxda badan. Iminka Kulmiye dee haddii qabyaalad laga hadlayo, reer laga hadlayo, shanta ugu sarreysa waa la yaqaanaa cidda yihiin dee reer Somaliland loo yaqaana. Waddani laakiin dee waa guddoomiye ku-xigeen dhammaan kala duwan gobollada Somaliland ka soo jeeda hoggaankiisu. Laakiin waxaad moodaa in Kulmiye gobollo gaara ay awooddii xisbigu gacanta ugu jirto, lamana sheego. Sidoo kale dee weli anagu waan aragnay dee xisbiga Kulmiyadoo musharaxa dee imika taagan, khaasatan dee reerkiisu wax la doonaya, haddaan reer hebelna waxaan la siiyo dalka fadhiisto, dee taasina contextka siyaasadda ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhi riyaha qaawan baa idaha ku qosla. Dee waxaan u malaynayaa inay iska tahay un afmishaarnimadii dee qolada Kulmiye lagu yaqaanay iyo propagaandadoodii inay iska tahan u malaynaya qabyaaladda xisbiga ku sheegayaan.
Door intee leg ba isleeyihiin baad isleedahay xisbigiinan Waddani waa xisbi ku cusub saaxadda siyaasadda, waa markii ugu horreysay, waa ururadii ka soo baxay asxaabtii siyaasadda tartankii ugu dambeeyey, waana tartankii ugu horreeyey doorashooyin uu ka qayb galayo. Door intee leg baad isleedahay ayay ku leeyihiin bulshada ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland? Door intee leg bay xisbigaasi ku leeyihiin, mise waxay ka yihiin siday xisbiyada UCID iyo Kulmiyaha ay maanta ka yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay xisbiga Waddani waa run, waa xisbi da'yar, laakiin aad moodo dadaalkiisu inuu ka weyn yahay intaa. Markaan ka hadlo doorka uu ku leeyahay gobolkan, haddii xisaabaha annaga na hor yaalla ka xisbi ahaan, xisaabaha annaga na hor yaalla ka xisbi ahaan haddaan si fiican u fahmno, waxaan is leenahay annagu majority-ga, because dadka waxa lagu kasbadaa dee maaha dee marada iyo dee calanka suran dee meesha dee iyo magaca xisbiga maaha, dee waa xisaab siyaasadeed oo xisaabsan, waa aragti siyaasadeed. Bulshadana marka dee gobollada Somaliland dadku waa wada Somaliland, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dee sida loo itijaahayo, sida loo waajahayo way kala duwan tahay. Annaga waxaan is leenahay marka ilaa iminka maskaxdeedu way wareegaysaa habeen iyo maalin, ilaa iminka waan dadaalaynaa, ilaa iminka waan fikiraynaa, ilaa iminka waxaan doonaynaa inaan dadka hor keenno wixii aan kaga badsan lahayn. Waan hubnaa maanta waan kaga badannahay ee ku dhammaystiri lahayn ka badsashada iyo fafaalaha muuqda aan ku dhammaystiri lahayn shaxda waan la imanayna insha Allah. Haddii aan la nimaadnana annagaa qaadan doona 80% codka gobolkan. Ya haddaan macnaha qorshaha iyagaa aan ku dhammaystirna ifafaalaha muuqda haddaan la nimaadno 80% baan qaadan doonaa.
Maxamed, adoo ugu dambeyntii soo koobaya, lix musharax oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka u wada tartamaya oo galbeedkeenana ka tartamaya, musharaxiintaasi yaad is leedahay wuu ku habboon yahay, yaad se is leedahay tartanka wuu ugu cadcadayahoo ka soo bixi kara?
Horta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dee qof ma doorto. Haddaan lu idhahdo hebelna de waa iska hadli doonasida shaksigaa, dee qof waa ku dooran karaa. Dee doonasida shaksigaana waxaan Aan dooran doonaa qofkaan jeclahay dee maalinta shirka golaha dhexe aan xaadiro. Marka maanta inaan idhaahdo hebel ayaa ugu wanaagsan, kay dadku jecel yihiin, kay dadku jecel yihiin ayaa dadkii dalka dan noqon doonaa, kaa dadka u shaqayn doonaa dalkii dadka dan noqon doonaa. Kaasina waxaan filaya doorashadeeduna ka soo bixi doonto dee shirka golaha dhexe dee 20 maalmood ay ka hadheen inuu ka soo bixi doonaa. Waxaan leeyahay nin markaad gobolladan joogto waxaa aad loogu mashquulay kursiga ku-xigeenka. Waxaan qabaa kursiga ku-xigeenku waa kursi ka mid oon kuraasi dalka, qiimihiisana waa la yaqaanaa. War waxa marka imika maanta haddaad aad laxoo cunto, duurka cunto, casarka cunto, qofka biniaadamkii dee nafsadiisu waa inay dee ay dee uu dee ka niyad jabo, isiraado dee mogtahay dee waxaan inaad bedeshaad u baahan tahay, mogtahay waa nolosha beddelka ku fiican tahay. Waan jeclaan lahaa in dee raggaa liidka siyaasiga ku jiray maanta midakarka ah in niman han leh oo kursigaa dhaafsan ay soo bixi lahayn, laakiin weli ma cadda. Haddii ay jiraanna fursadihii ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo dariiqay mari lahaayeen baa weli cid dee xaadho doonaya dee ninna heli maayo dee dariiq cid ay jirtay oo nadiifa oo platform oo cid kale ka shaqaysa heli maayo. Taasina waxaad moodaa in ay halkan taallo qofku iska doonayo inuu iska helo wax yaroo ma garanaysaa aanu aad u tabcin inuu iska helo.
Ugu dambayntii, maxaad ku soo gebagabaynaysaa waraysigeenan, aragtidaada guud ahaan iyo xalba?
Waxaan ku soo gebagabeynayaa oon leeyahay, mogtahay, war maanta dadku isbeddelkay doonayaan iyo waxay doonayaan samada ka soo degi mayso, alwaax iyadoo ku qoran iman mayso. Waxay dadku jecel yihiin, waxay dadku jecel yihiin dhammaan dadkan oo dhan bay ku jirtaa. Waxaad jeceshahay maanta kaagama xidhna inaad waxaad jeceshahay samayso. Inaad ninkaad is haysaan aad riddo maanta kaagama xidhna, qori kuma xidhna, kuma xidhna xabad kaagama xidhna, kuma xidhna dagaal, kuma xidhna, kuma xidhna inaad aad maaragtay qabyaalad iyo xumaanad samayso. Simbly adaa go'aaminaya cidda aad isleedahay way awoodaa oo way ka soo bixi kartaa dantaada bulsheed, dantaada goboleed iyo dantaada shakhsiyadeed way ka soo bixi kartaa, gacantaada ku dooranaysa. Marka waxaan leeyahay war cid imanayso oo maqani dadkan ma jirto. Mararka qaar reer Somaliland waxaan u arkaa, bal ka warran nin qaawanoo meel lugeynaya oo nin kaloo qaawani uu toorri ku hayo oo weli dharka ay bixi oo war kan u arkaya dharka inuu dhar xidhnayn, ka kale qoriga lagu hayaana odhan maayo war aniga laftayda qaawane kuma bixinayuu leeyahay, haddana isaga laftiisu dhar ma xidhna. Marka waxaan leeyahay xalka laftiisa dadka qaar baa warka ka wanasaynaa kanaa dhibaatada wada, kan dhibaatada wada laftiisa waxbaa ka khaldane. Haddaad adigu sixi karto inaad saxdaa loo baahan yahay. Xisbiyadana shacbiga awood ku yihiin warkaad dhistaan halkan cod badan baa yaalla. Marka laga hadlayo codadka Somaliland iyo meelaha madaxda laga doorto, halkani waxay ka mid tahay meelaha muhiimka u ah. Waxa weeyaan systemkana waxaa lagu ritaa markuu dimuqraadi yahay, awooddaada codeed baa lagu ritaa. Mushkiladaha jiroo dhammaantood xalkooda wuxuu ku jiraa in inta la tashado war ciddaad xal ka waragtaan 28-ka bisha, ciddaad xal ka waragtaan inay ay firdaamin kartaa arrimahan dadkan isku samayn kartaa ad aragtaan 28-ka bisha inaad u codaysaan baan dadkan usoo jeedinaya. Waxaa kaloo aan kelmad aan leeyahay nimankaa xukuumadda ah, halle mar haddaad aad doorashadii kala qaadeen, horta waa laydinka doonayaa waajibkiisa ama qaybsigo inaad fulisaan baa laydinka doonayaa. Arrintaasi justificationka uga dhigteen. Mid labaadna waa laydinka doonayaayo 5, 6 milyan, 7 milyan oo aad marka horeba xoolaha ummadda ka xadeena inaad doorasho ku bixisaana, taasina way hortaala ku talagalaan leenahay.
Mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenii gaarka ahaa aynu la yeelanay xogeeye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Abiib. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga ama waraysigan waraysiga xiga, dhammaantayba waa bahda Raya TV oo idinku dhaafaysa sidaas. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed, aad ba mahadsantahay.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waxyeelada neceb wax badan dhowra wadanka dhisaya bulshadu wadata
waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani,
weynuhu la jira waa Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waxyeelada neceb wax badan dhowra wadanka dhisaya bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani.
waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waxyeelada neceb wax badan dhowra wadanka dhisaya bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani.
waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani,
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani,
Weynuhu la jiraa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani.